Waxaa maanta la soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu soo qaban qaabiyey Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS, waxaana si wadajira u martigelinayay jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, mas-uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo lagu lafagurayay arrimo kala duwan sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed, culuumtii hore ay noloshooda ku maareyn jireen, daryeelka af Soomaaliga, horumarinta waxbarashada iyo furdaaminta culeysyada haysta, dhibaatooyinka daadadka iyo fatahaadaha, maareyntooda, kheyraadka kala duwan ee dalka iyo qaabkii loogu faa'iideysan lahaa, maamul wanaaga, dhibaatooyinka musuqmaasuqa, arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, xoojinta cilmi baarista iyo kaalinta laga sugayo jaamacadaha, iyo weliba sidii cilmi baarista loogu adeegsan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo horumarka nolosha. Aqoon isweydaarsigan ayaana laga soo jeediyey xogo qiimeyn leh iyo talooyin wax ku oola. Aqoon isweydaarsigan waxaa qayb ka ahaa bandhiga daraasadaha ardayda, waxaana ardayda jaamacadaha dhigta ay kusoo bandhigeen daraasado ay sameeyeen. Maadaama aqoon isweydaarsigan uu 10 jirsaday, halkudhiga sanadkan waxa uu ahaa 10 sano oo ah kobcinta aqoonta. Xafladii xiritaanka waxaa ka hadlay aqoon-yahano kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabagabadii shirkan oo la soo gaaray runtii 3da maalmood anigu hataa kama maqnaanoo waa usoo hormuraya dadka, waan dhegaysanaya, maxaa yeelay waan ku raaxaysanaya xaqiiqatan. Yani markaan arko dhallinyarada weli madaxooda aysan caddaanin oo dhallinyaro ah oo cilmi baarayaal ah oo jaamacado kala duwan ka kala tirsan halkan isugu yimideen inay si wada jir ah ay u soo qadimaan cilmi baarayaal ay usoo qadimaan, runtii aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu faraxna waa meesha cilmi baarista ay ka timiday iyo meesha la soo maray. Shirkaynii marka 3 maalmood socday waxaa aad iyo aad ugu mahadsan macadka muxuu ahaa cilmi baarista Soomaaliyeed, Somali Studies Institute of Studies, macadka daraasadka Soomaaliyeed. Waxaan marka jeclaa lahaa runtii inaad u sacbisaan Ustaad Mustafa Fayruus iyo tiimkiisa, inaad u sacbisaan.
Runtii wax badan, wax aad iyo aad u fara badan ayaa la qabtay. Mar walba kii ugu horreeyey iyo kulligoodaba waxay ku qori jireen horta af Soomaaliga marka ay baarayeen farta Latiinka ay ku qoraayeen. Marka waxaana la yidhaahdaa qaabkaas waxaa la yidhaahdaa transliteration, yacni af kasta.
Wax annaga noquseeya oo danaheenna ama markaan ka hadlayno inay ka macno iyo mug fiican tahay markii wax kale laga hadlayo. Waxyaabaha qaar waa iska principle oo, laakiin waxa annaga noo gaarka ah ayaa macno weyn sameynayo, oo ah luqadda iyo dhaqanka iyo diinta iyo waxyaabahaas aad ay macno weyn noogu sameynayaan. Waxaan marka rabaa oo kale inaan u mahad celiyo cilmi baarayaashii ayagana aan fursadda u helin ee jeclaa waqtiga uuna saamixin, insha Allahu tacaala inay ayagana sanadka dambe ka qayb qaadan doonaan.
Haddii hadda la qorayo dhiman tahay maaqan oo lasoo gebagabay doono, laakiin in marka hore lagu bilaabo ayaan sugaya. Marka haddii hawshaas hore aan loo diyaarin, waa in xoogaa arrintaas lagu noqdo ayaan soo jeedi lahaa shirarka soo socda, leanna aaday muhiiman tahay juhdigii badnaa iyo cilmibaaristii faraha badnaa oo la sameeyey. Joornaalku waqti dambe uu soo bixi doonaa, laakiin hadda inay soo baxdo qodobo asaasiya oo khulaaso ah, arrintaas aadaan taladaas kusoo jeedi lahaa.
Sidoo kale daraasadaha ardaydu ay soo bandhigeen 23 daraasadood oo kala duwan oo kuliyadaha kala duwana ayay ahaayeen. Dadkaa daraasadaha soo jeediyey guud ahaan waxay ka tirsanaayeen jaamacada iyo xarumaha kala duwan. Ardayda daraasadaha soo jeediyey laakiin waxay ka tirsanaayeen saddexda jaamacadood ee Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Dhacay dadka ay la yaaban yihiin cilmibaaris lagu sameeyo dagaal Falastiina dagaal ka socda, intaasoo hub Amerikaan iyo wax walba ay bixinooyin, laakiin maantana maarata dagaalkii Waa lagu guuleysanayahay ama Israa'iil waxay awoodi leedahay inay Xamaas hesho. Technolojiya la sameeyey, technolojiya ka sii casrisan Xamaas waa samaysatay, laakiin waxaas waxay ku gaartay technolojiya raadin, technolojiya la raadiyey, technolojiya kasii casrisan la sameeyey, in maaragtay alquba alxadiidiya xataa in maaragtay ay wax tari weysaa la gaarsiiyey. Heerkaas waxaa lagu gaaray dadaal iyo cilmi, dad inay cilmi baaris sameeyaan. Marka anaga keliya maan dhahnano gaalada naga fiican, gaaladaasaasa, adiga waa samayn kartaa, dadaalay ku baahan tahay, awood iyo waqti la geliyo.
Si ahaan waana qofkii keliya ee dumarka ahaa ee ku jira cilmi baarista soo jeediyey. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Hal mid waxaan rabaa marka in aan yacni codsi iyo tale aan usoo jeediyo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed iyo hay-adaha ku shaqa leh in cilmi baaris wadanka guud ahaan laga sameeyo, taasoo ah fursadda ani isiiseen oo kale in dumar fara badan, gabdho fara badan oo aqoon-yahanaa jiro in la siiyo oo yacni lagu dhiirigeliyo. Weliba xitaa waxaa lagu kala duwan yahay in lasoo codsado barnaamijka. Marka waxaan jeclaan lahaa in lagu dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Allah idinka ajir.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal cilmiyeed sanadla ah oo uu qabanqaabiyo Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, isagoo kaashanaya jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista dalka, waxaana lasoo daafuray sanadkii 2014-kii. Gabagabadii xiritaanka waxaa lagu ballamay in lasoo diyaariyo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo Ilaahay idinkiis la qaban doono sanadka soo socda 2024. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.